Mas-uuliyiin ka socota urur siyaasadeedka Karama oo iyagu maalmahanba ku guda jiray ololahooda doorashada, islamarkaana uu hogaaminayey musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ee ururka Karama, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, ayaa maanta gaaray magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug, halkaasi ay kusoo dhoweeyeen maamulka iyo shacabka magaalada Bandiiradley. Munaasabadan soo dhoweynta oo ahayd mid aada u qiimo badan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha magaalada Bandiiradley, Cabdirasaaq Axmed Aadan.
Soo dhoweyntiinna baan wax badan u taagnayn, adinkaan idin sugaynay. Ilaahay waa isku kaayo keenay. Waxaan leenahay Bandiiradley ku soo dhowaada. Waa u jeeddaan miirteedii iyo midhaheediiba inay idin soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Calaf waxaan ahayna lama cuno. Ninkii Ilaahay u calfaa kursiga tegi doona dhammaan. Marka waxaan leenahay reer Bandiiradleyna, waxaan leenahay saad u soo dhoweyseen musharaxa haddii leenahay waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Bandiiradley ayaa taageero u muujiyey urur siyaasadeedka Karaama, gaar ahaan hogaamiyaha musharaxa waa Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre. Musharax hogaamiyaha Galmudug ee urur siyaasadeedka Karaama, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, ayaa intaasi kadib la hadlay shacabkii soo dhoweeyey, isagoona faray in ay codkooda siiyaan ururka Karaama, sidoo kalena ka warbixiyey ahdaafta urur siyaasadeedka Karaama.
Codkiina berri ka maalinaha isku canaananina, anuu idiin sheegay. Codkiinna haddaadna siisaan, diintaan ugu hiilinaynaa. Codkiinna haddaadna siisaan, dalka iyo dadka iyo deegaankaan ugu hiilinaynaa. Codkiinna haddaad urur siyaasadeedka Karaamo reer Galmudug ayna tahriibin, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka shaqaynaynaa waxbarashada diiniga iyo maadiga labaduba inay lacag la'aan noqdaan ka shaqaynaynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka shaqaynaynaa dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah meesha maanta ay yaalliin inaan kor uga soo qaadnaan ka shaqaynaynaa. Waxaan aaminsannahay codkiinnu ammaano aad noo dhiibateen inuu yahaan aaminsannahay. Codkiinnu ammaano aad noo dhiibateen inuu yahay baan aaminsannahay. Ilaahayna berri uu nagula xisaabtamayaan aaminsannahay.
Booqashadan ayaa iyadu qayb ka ah ololaha ururada siyaasaddu ay ugu jiraan siday bulshada u kasban lahaayeen. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.